Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu daahfuray ololaha tallaalka xanuun dhaliyaha Coronavirus wareegiisa 12aad. Munaasabaddan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo waaxda tallaalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF. Mas'uuliyiintan ayaa si wadajir ah uga warramay muhiimadda tallaalku u leeyahay bulshada iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshada la gaadhsiiyo wareeggan 12aad. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah u daahfuray tallaalka coronavirus wareegiisa 12aad, ayaa waxaa ka mid ah hadaladii uu munaasabadda ka jeediyey.
Maanta halkan waxaynu joognaa inaynu shaacinno ama aynu daah furno wareeg kale oo ka mida wareegyadii isdaba joogga ahaa ee aynu u qabanaynay si looga tallaalo dadweynaha reer Somaliland xanuunka COVID-19-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkan COVID-19-ka oo dunida dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba ka jiray, waddan walba waxa uu leeyahay qorshe, qorshahaasoo ah qorshe uu ku tallaalayo dadkiisa si looga hortago dhibaato dambe oo uu keeno xanuunkani. Qorshahaa tallaal ayaynu wadnaa. Wareegani waa wareeggii 12aad. 11 wareeg oo hore oo tallaala ayaa ka horreeyey. Sidaasaanu u soconayaa ilaa inta aynu dadweynahayna gaadhsiinayno tallaal dhammaystiran oo ku filan, oo ah inaynu qaybaha bulshada aynu tallaallo intooda badan. Marka qaybaha bulshada intooda badani ay tallaalka helaan, waxaa imanaysa haddii uu yimaado mar kale uu yimaado wave ama mawjad xanuunkii koroonaha ahi, uma saameynayo sidii uu u saameyn lahaa dadku marka aanay tallaalka haysan. Marka tallaalku waxa uu keenayaa inuu yareeyo dhibaatada uu keeni karo dilaaca xanuunkan, oo ah xanuunada soo noqnoqda ee dunida kolba meel ka soo bilaabma ee soo noqda. Waddamada horuu maray waxay gaadheen heer ay dadkooda aada u tallaalaan oo ay 85% gaadhsiiyaan. Innagu weli maynaan gaadhin heerkaa aynu gaadhsiinayno 85% inaynu dadka tallaallo, laakiin bilow fiican baynu maraynaa. Waxaynu ku dhownahay 30% inaynu dadka tallaallo. Sidaasaynu kor ugu soconaynaa ilaa aynu gaadhsiino dadka heer marka uu xanuunku yimaado dadka intooda badani ay tallaalan yihiin oona xanuunkii wax dhibaato aanu keenin. Wareeggani waxa uu noqon doonaa wareeg ka bilaabma dalka oo dhan, ee gobollada dalka ee 14-kaa buu ka bilaabmi doonaa, degmooyinka dalka oo dhan buu ka bilaabmi doonaa. Waxaa wareegi doona tiimam ilaa 160 tiim ku dhow ayaa waddanka oo dhan wareegi doona. Waxaa iyaduna ka qayb qaadan doona shaqaale 650 kor u dhaafaya. Waxa uu socon doonaa 15 maalmood, 14 maalmood. Qorshahaas aynu ugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu dad badan oo baaxad leh oo ballaadhan ku kordhino dadkii hore ee tallaalka qaatay. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha guud ahaan, sida ay khubrooyinku inoo sheegayaan, idinkuba aad kala socotaan, caalamka kama aanu dhammaanin xanuunkii COVID-19-ku. Haddii uu innaga inagu yaryahay ama aanu hadda jirin, xilli walba waa la fili karaa. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadhay tallaalkan ee loogu talagalay ee aynu maanta marayno, 18 jir iyo wixii ka weyn inay tallaalka qaataan, inay u diyaargaroobaan tallaalka oo ay qaataan. Qofkii aan hore u qaadanin waa inuu qaataa. Dadka kale ee qaatay tallaalka ee dhammaystirtayna way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ku celcelinaynaa oonu leenahay dadka inta aan tallaalka qaadanin waa inay ka faa'iidaystaan wareeggan 12aad, oo laga yaabo maalin maalmaha ka mida inaanu sidaa maanta fursadda aynu ugu hayno aanu inoo soo marin. Sidaad la wada socotaan, wareeg wal oo yimaadaa wuxuu leeyahay culays dhaqaale oo ay naga caawiyaan inta badan hay-adaha caalamiga aynu wada shaqayno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo inta badan iyadu qaadata kharashka iyo hawsha ee lagu socodsiinayo tallaalka oo kala shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wareegyada intaa leeg ama kaambeynada intaa leeg kharash badan baa ku baxa. Waxa aan dadweynaha leenahay oo aan mar kale ku celinaynaa inay ka faa'iidaystaan wareeggaa kale ee tallaalka COVID-19-ka ee guryahooga ugu imanaya, ee meelaha ay degsiimooyinka ahee tuulooyinka iyo degmooyinkaba ugu imanaya, ee meelaha miyiga ee xooluhu joogaan ugu imanaya.
Marka qof wal oo ku dhaqan waddanka, oo jooga meel miyiya, oo jooga meel tuulaa, oo jooga meel degmaah, oo magaalo weyn jooga, waa inuu qayb ka qaataa oo uu tallaalkaa qaataa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.